Waxba ma galabsanin because ilmaa ahayd.
No.
Saqiiraa ahayd, waxba ma ogeed, waxba ma galabsanin. Hooyadeeda isbitaal waxaa soo qabtay, gaari bayna soo saaraya, waxay tahay oyta naga taga.
Sorry. La ilaaha illa Allah. Waa ka xumahay.
Gabadha waxba ma yeelin, nin baa dilay, nin baa sixray, nin baa hooyada dilay, indhaheedaa ku jira hooyada, hooyateeda baa lagu
Why?
Aniga dhibaatooyinka soo maray iyo dhibka soo maray iyo madaxeeda iyo maskaxdeeda ma ay joogin, dhib adduunya soo maray. Labadii fimla ka dhashtay waxay ahaayeen laba fimla waaweyn ay ahaayeen, laba fimla wax walba haystay ahaayeen. Fimilkii hooyaday waxay nagu soo dhaceysay hooyadeeda si gabadheeda loo sixray, gabadheeda see loo sixray. Ununka gabadha waxba ma ogeen, saqiira ahayn, ilma yaraa ahayn, ma fahamta? Weela qabteen, gaari been soo saaray macal cunuga yariiska. Ninkii gaariga la hadlay waxay dheheen ciyaalkaas u wada Jalalaqsi ku tuura.
Please, qof walba oo support garaynaya Cilmi hala follow gareeyo. Please, hala tusiyo jaceyl walaaltinimo.
Ha, marka dhibaatadaas baa soo dhacday, ilaa hadda maskaxdeeda dhibaatadaas baa ka guuxaaya. Aniga waxaa ah qof dhibaato kusoo koray, qof dhib kusoo koya ahay aniga. Cunugaasna aniga baan soo koray, cunug walaalkeeda oo hooyaday dhin oo dhashay oo cunug mashuq ah waa ilaa soo korayay, waa soo korsan jiray, waa xambaari jiray, duudkaa soo saari jiray, waa soo qaadi jiray. Laakiin cunugii waa xanuunsan. Waxaa takhtarka wuxuu dhahay cunugaa hooyadoo naaska nuugay, naaskii hooyaday ku nuugay, sidii hooyo noqotoo noqday, sidii hooyo u dhimatoo cunugana u dhintay. Way israaceen labadooda. Hataa familka hooyaday nooma soo sheegay hooyadiina dhimatay, dhima ay dhihin. Naag baa noo timaada, waxaa la hooyadiina ma ogdin miya, hooyadiina ma kore dhimatay. Marka waxaa waaya qof dhibaatada soo maray.
Wallaahi dhibaa soo martay, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cilmiga, wallaahi oo bilaahi, Ilaah baa ku dhaartay, dhibaa soo martay. Soomaaliye waa maqlaysaan, waad dhegeysatay dhibkoo soo maray.
Ha, saas ka taa waa waani qof Qur-aanka la barayo maanta. Hadaa qof Aad isxaan ama familka aabaheeda ama ilmaha aabaheeda way badnaayeen, dhaqanay ahaayeen.
Please, laga dhaafo dhibka.
Xataa dugsiga Qur-aanka nagey jiray ee Qur-aanka na bari jiray, xataa Qur-aan nagey jiray ma eegeen. Walaashii baa la jiray, walaashii aabahee dhalaa la jiray.
Walaasha aaw, Cilmi?
Macalin buu ahaa ninkeeda.
Walaalo aaw hadda?
Macalin oo iskuul buu ahaa.
Walaalo aaw, halkay joogtaa?
Aniga way inaa i geysa iskuul ama xataa inaa i geysa dugsi, laakiin aniga waxaa ahaay waxaas cid noo samey malaha, abaal qof soo gasha malaha. Labada cidba waxay way laba cid cadaaba iskugu qaadeen, ninkaa ku dhex dhunnay, ninkaa ku dhex dhunnay, labada cid ku qaadeen. Marka cadaawadii ninkaa ku dhex dhunna meesha. Walaalkii waa iska weynaaday, isagaa dugsi iska tagay, wiil iga weyn oo ah dugsi oo iska tagay. Anigoo shaqaynayo oo Xamarka imaan oo u yimaado isagoo naag wata, lacagtiyaa siiyey. Naag baa ku da weli aan lacagta isbitaalku weynaa joog, gabadhiisaa ahayd. Gabadhaasaa isoo wada Faahim Ismaan Magano, waa gabadha iga soo watay oo ilaa Xamar iga soo wata, ilaa Kenya iga soo wata, xataa Holland bay ii wadeen, laakiin anigaan diiday, Holland uma socdo, Kenya iska joogo. Siday anigaan soo dacwooday oo America ku imaaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Naxtintii hooyaday ka naxay iyo murugihii iyo dhibaatadii noola tusay, aniga qalbigeeda baa gaartay, maskaxdeeda ma fiyoobo, ma fahamta? Waa Adigoo idinkoo ilma
Aad iyo aad. Ilmihii yaraa ayaa soo koriyey, Cilmi, ilmihii yaraa oo adiga aad gacantaad kusoo korisa aaw?
Waa dhinta cunuga because hooyoo naaska nuuga, naasoo nuuga, waxaa la dhahaa naaska oo nuuga, korkii oo gogo'a cunuga waa dhintay. Xataa waxaa la rabaa xataa familka aabahay inay isxaan oo sameeya oo cunugaas yariiska oo aniga lay dhiib lahay ee naga qabta aanu soo koraya, ma ay sameyn. Familka hooyadeed bay soo yacbeeyeen, waxay wateen gabadhii oo weyneed ay wateen bes, gabadhii ay wateen, wiilkii yaraa iyo nin wiilkii iga weynaay aabahey noogu tageen. Aabahey wuxuu ahay oo woo shaqayn jiray oo nin weynoona ahay oo da ah.
Qof yaay ma ahayn, qof weyn oo ah, because ilmihiis ilmo waaweyn ee hooyaday bahdii lameeday ahayd. Marka aniga cunugii waxaan isku dayay inaan soo koyeeyo, laakiin marka cunugii dhintay waxaa laga yaaba xataa unuka inay na caabiyaan oo diinta Islaamka ama dugsi madarasa na geeyaan. Midna wuxuu awood waa aabahay wuxuu qabay ilmo badan buu qabay, ilmo badan oo qabay. Intaasna hooyadeeda waxa aan loo dilay ama hooyadeeda waxa nafta loo dhaafi waa dhaxal. Aniga waa xasuustaa wax walba, aqligeeda way jiro, waa dhaxal, waxa dhaxal la dhaxal. Ama aabahey beero badan buu qabay, beerihii iyo waxyaashii waa aabahay da'da hore da'dii waa.
Please, aad iyo aad.
Aabaheed da'dii gabdho bay wada ahaayeen, hal wiil baan ku jiro, laakiin hooyadeed wiilal bay dhalaysay. Waxa uu hooyadeeda loo dabagalay oo nafta loogu qaaday oo adduunka loogu cadaabay dhibaatadaas kaas bay ahayd. Yay tahay qof haweennimooy oo nisoo galay oo nerag ah oo Hooyada dilay.
Maya wallahi.
Dadka meesa degeena kuli female bay wada ahaayeen, dad walaalo bay wada ahayn. Dadka meesa isla wada degneena Ahaayeen dad walaalo bay wada ahayn.
Ka dhegeysan.
Hooyo umal bay waa la dilay, woo dilay, hooyteeda ku dilay. Marka ciddii hooyadeeda eed oo dhashay oo ayadeeda hooyadeeda habayayteeda unuhayta ah walaalkaysi.
Dadka soo qoraya, kadaa kadaa. Qofka bini aadamka ah wuxuu u baahan yahay inuu nafiso. So marka waxaa laga yaabaa meel uu ku nafisay ama qofuu la sheekaysto ama qofuu dhibka uu soo maray ama noloshiisa oo u sheego inuu waayaa laga yaaba. Marka please, walaalkeen Cilmi, sheekada noo wad, waa dhegeysanayna walaalka, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Walaahi aniga kaas baa igu soo dhacay, dhibaatada igu soo dhacday ama igu soo dhacay oo maanta kaasay eed sidii waan ku waayay. Gabadha hadda iga soo wada xabay, gabadha xabaa iga soo wada ilaa cad ah, ma fahamta, ilaa Holana ii waday, waxay Kenyamka ii geysay, macalin iskuul iyo dugsiga ii qabatay, laakiin safar baa na soo galay. Maalinkii macalinka iskuulka iyo dugsiga ii qabatay aa safar na soo galay. Waxay tiri waa bixinaa oo waxaa aadaynaa Holand aadaynaa. Sidii uu baxnay waa wada baxnay ee maxaa lahaaye, aniga ma bixin, waa ka ninay iisoo ninkaas intaasoo lacag ku samee kusoo bixisay, laas anaa dhuntay tii ala Ilaahay noqoy oo i wada oo aniga markii hore u socdo aan ka dhuntay, waa ka dhuntay. Say noqotay ma sheegi kara, Ilaahan saaqaadka iskale.
Sax.
Way isoo raadiyeen, way isoo raadiyeen, way i waayeen. Awaal weyna ciddaas ii galay. Kabacdi anaa isoo waday, anigaa soo dacwooday, anaa isoo waday, anaa America iskeenay, anigaa maanta noloshaan ku jiro anaa isgeli. Laakiin mar walbo dhibaatada igu soo dhacday maskaxdeeday ka guuxdaa, garaanteeda dhibaatada igu soo dhacday. Ya female dhan aa ka dhashatay, female dhan aa ka dhashatay, maadaama maanta dhibaato ka dhashatay. Aniga waa u jeeday hooyaday hoytay baa lagu dilay ya.
Qofka dilan waxba kama dhigi karin.
Ya.
Qofka dilane, qofka hooyo dilan waxba kama dhigi karin, waxba kama qaban karin.
Ilma yaa ahayn, waa yaraan, hal wiilaa waxya iga weyn.
Hooyo markii la dilaayo meeqa sanaa jirta, Cilmi?
Maalinkii hooyaday la dilaa aniga 8 jir meelahaasa ahay, waa yaraa, 8 jir xataa ilaa ahay ma sheegi karay, waa yaraa. Marka ninka waa noo soo galay, hooy si usoo socay, hooyo lasoo aaday, wuu garaacay hooyo, umalee ku jirtay, umalee ku jirtay 18 biyo miya mugas 20 biyo camale. Haddana waa naga tagay, waa qaylina, dadaa noo soo kala baxay, wuu naga tagay. Haddana wuu soo laabtay. Kabacdii oo suuq ugu shubay sixibka ugu soo suuxii, waan kasoo kacay. Hooyo waxay tii waxba ima aada ee ciyaalkeeda oo dugsiga aada. Markaasay dugsi na geysay. Meesha dugsiga la geynaa waa la lugeynaya, waxay meel oo baadiyaa degneynay oo duuy ah, waa lugeynayna ani iyo walaalkay iga weyn dugsigiya aad ku qabaysatay meel biyo ashuun la dhaha, biyo lagu shubay ku qabaysatay. Biyihii migii ku qabaysatay hooyo laba biyo ka bacdi koykii dhanaa ku go'ay.
Waa mahadsanta Cabdul, thanks.
Celedhaan baa u geysanay familka, hooyaa yimaade, gaayin bay keesteen, wayna qaadeen macaa aniga iyo ilmaha iyo hooyo kulli wayna wada qaadeen. Xaafaday na geeyeen oo waxay na geeyeen Bulubuyto. Hooyo isbitaal baa loo qaaday.
Isbitaal magii loo qaaday, daktarka maguu dhaa, maamadan waxba laguma sheega, maamadan inta waa la sixray.
Waa garta.
Waxaa wax lagama qaban karo. Way soo bixi soo socon, waxba lama weydinin, waxba lama ay weydinin. Unaka ilmaanana waxba ma ogna, saqiiraana waxba ma ogna. Waxay dhaheen soo baxa. Cunugana way soo qaadeen, soo baxa kabada. Cunugana way soo qaadeen, meelay ninkeedan gaari weyn socdo ayna saareen. Ninkii gaarigay ula hadleen, waxay dhaheen ciyaalkan sidaan u wadin Jalalaqsi ka tuura. Waana soo wadeen, waa iska soo baxnay, cunugii waa soo qaadnay, Jalalaqsi aan imaanin. Jalalaqsi familka aabaheeyaa degan oo ilmo waaweyn ah oo dad waaweyn ahaa degnaayeen. Uka naftigeed waxaa laga yaabay maadaama cunuga yar yahay inay nagu caawiyaan, xataa cunuga xataa naga qaataan oo cunuga mushuqoo ku jira, ilma yar waa.
Yar waay, aad iyo aad.
Cunugii ma ay qaadan, gabadhii weyneed ee wateen, gabadhiida weyneed ee wateen. Aabaheeyaa jooga meel ka shaqeeyay oo guriga degnaayo, qolkii aan degna. Cunugii anagaa soo koray. Cunuga maalin walba duudkeeda fuulay, laase cunuga hooyo naas ka nuugay. Cunuga woo xanuunsaday, isbitaalaa la geeyey, waxaa la naaska hooyada iska nuuga waayo. Cunuga woo dhintay, Ilaahay u naxariista.
Allah.
Marka waxa waaye ma ay helin, ma aan helin wax oo quraan ku dhigana iyo waxaan quraan na geeya iyo dad garab naga qabta, intaba waa wayn. Waa anigana waa naceb nala qabay ahayn. Labada familba naceebaa ka dareema. Labada familba wax na jeclaay aba yaraatee oo Ilaahay xaqiisa nagu jeclaay ama Ilaahay dartiisa nagu jeclaay, labada famil ma ay jirin. Waa iska joog, xaq alaa u joognay. Aniga anaa isoo koray, anigaa dhib walba isoo waxeeyey, anigaa si fiican isku soo qabtay. Aniga waxa waaye waa cunug waa wax walbaa kugu dhici kara. Cunuga qofka magu oo famil ahaansan oo dad ahaansan oo dhibaataysan oo dawafaya guryo islaamad kusoo dhex koraysid, dhibaato walbaa kugu dhici karto walaa, dhib walbaa kugu dhici
I know.
Dadka si qalad bay wax iga fahmeen. Aniga waa iska soo jijal alaabta ay wixii waa igu dhaceen because cunug baa soo koray, wax kaleeta aniga soo sameey male.
Hooyaa u ahayd.
Hooyaday ka dhimata.
Hooyaa u ahayd.
Haa, aniga dhibkaas buu ahay, laakiin Ilaaha u mahad celinayaa. Aniga waan fiyoowahay, ma fahamta? Ilaa hadda laase cuqdad baa igu jirto. Cuqdada igu jirto waxa waaye aniga dhan maskaxdayda ma joogto, ma fahamto? Laase aniga familkeeda waan jeclahay, saastaa waan jeclahay, waan jeclahay. Ayeeday saastaa way nooshahay, hooyaday hooyadeed way nooshahay, way joogtaa, ma fahamto? Laakiin wixii way dhaceen, wixii way dhaceen. Laakiin aniga waxa waaye cuqdadaas iyo dhibaatadaas iyo dhibkaas hataa maskaxdeyda ma joogto. Marka qaarkeed waa iska qaylayaa, ma fahamto? Qof yow ma eh.
Maasha.
Dad ogaa karaa dhibka anay ugu soo dhacay, qof ogaa kara ma waa dhib aad u kakan, xasuus baa igu reebtay nolosheeda, ma fahamto?
Hadda Cilmi, walaala ah waad, walaalaha kale halkay kala joogaan? Walaasha ah oo kale, for example, ma xiriirtaan?
Waa la guursaday, ilmo badan bay qabtaa, sagaal cunug mayahay qabtaa oo ana iga yahay. Waa la guursaday, reer bay leedahay, way joogtaa, ma fahamto?
Maasha Allah. Wadankii may joogtaa mase Maraykanka?
Waa dhintay, Ilaahay u naxariista, waa la dilay.
Yaa la dilay?
Walaalkay yarkii iga weyn.
Yarka wiilka waa la dilay, halkee lagu dilay?
Beerahii ku saddex cunug buu ka tagay, hal gabay iyo laba wiil buu ka tagay. Way joogaa, Ilaahay dhalo, laba wiil Xamar ay joogaan. Walaalkay dhalo, waan jeclahay, mar walbana waan fiiriyaa.
Okay, ilma walaalo ka tegoo kale mala xiriirtaa oo maaragtay garab istaag ma muujisaa oo ma wada hadashaa maadaama adeer aa u tahay?
Waay, walaalaha oo ilmaha walaalkay dhalaa waa muujiyaa, waa la hadlaa maalin walba. Iskuul ko iskuulaa dhigtaa, iskuulka wuu dhameeyey hadda, wuu dhameeyey waxbarashada, wuu dhameeyey, wuu joogaa. Mar walba waa muujiyaa, waan fiiriyaa, waa ogaaya, waan diraa. Walaalkayaan dhalay, meel ugu taga malihi, ma fahamta?
Dhammaan dadka dhan waxay kusoo qoreen horta "We love you Cilmi, we love you Cilmi, we love you Cilmi" ee lagu soo wada qorayaa. Maaragtay Ilaahi subxaana watacaala maaragtay dhibkaas soo martay, waxaan rajey doonaa maaragtay insha Allah Ilaahay qalbigaaga uu kuu qabooji doono. Annagana garabkaaga nahnay, annaga nagu nafis Cilmi. Haddaana annaga nagu nafisin.
Waxaa waay derbiyadaas ama gaaladaas ama maaragtay balwad kuma nafisaysid. Anaga nagu nafis. Qofkii qalbi leh ama qofkii wax le asigaa dareemayo. Hadda dhammaanteen, Cilmi, hadda intaa kula hadlaa qalbigeyga iyo wallaahi meel kasta emotional way isbedeleen, waa ku dareemayaa, Cilmi. So marka anaga nagu nafis, anaga nala joog, annagaa ku jecel, meelna naga aadin, insha Allah. Mar walbana gamekaa noo soo gal, mar walbana maaragtay livekaa soo gal, insha Allah.
Fi aniga cil walbo cafi waa cafi, qof walba waa maaniga maskaxdeeda waa iska xanuunsan tahay wallahi. Marka qaarkeed waxaan sheegaya ma ogi because dhibaatooyinka soo maray ma jiro, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Soo maray markaan filmkaada aan ku dhashatay ay kusoo dhibaateeyaan waa dhib weyn walaal. Ma jiro ilma aan kaa dhashtay ama ilma yayahay inaad gaari saartid aa iska fogaysid. Way xun tahay, ma fahamta? Marka waxa waaye labada
Markii halkeen iyo Cilmi?
Adiga waxaa iiga dhib badnaa familka hooyadeeda dhibaatada ii geysteen.
Halkeen?
Waxay ahaayeen ayna soo dhaweyn lahaayeen ama familka ay garabna sii lahaayeen ununka aayo dhimaheeda iyo ayeeyadeeda iyo familkeeda inay garabna siiyaan ee na caawiyaan, maadaama ilmo saqeeyada nahday intii heeadeena ama intii kanaaneyna inay garab la siiyaan ay ahaayeen. Haddee labada cid ay isku xumaayeen ama labada cid, cidda familka aabaheeda iyo familka hooyada hadday isku xumaayeen, ununka saqeeyaa eena waxaas ninkaas waxba ma ee ogeyna, waxba ma ee ogeyna, ma fahamta?
Understand.
Ilmo dhan oo la waday kamaan intay ka dhacdaa, ilmo dhan yayaay oo la waday oo gaari la saaray oo cunug saqee oo dhashan oo ku jiro cunug umul ah oo gaari la saaray, waxaad dareemaysaa oo cunugka ilma yayaay. Mugaa 8 jee ahay aniga, waa yaraay, 8 sano 9 sano kama badnayna, cunug yaay baa ahay, ma fahat? Marka dhibaato baa igu soo dhacay ilaa hadda waa qofka kale oo ay hooyadeeda hooyadiisa lagu dilay. Adiga hooyada ujeeda hooyadeeda lagu dilay, adigoo hooyadeeda feedadaay aana hooyadeeda ku garaacay, ilma ah ay waxba kama celin karin. Dhibaatada hooyadeeda loo geystay, wax walba u geystay, aniga ilaa hadda waa yaabana. Qofka saas ah hooyadeeda ku sameeyey ilaa hadda waa yaabana. Hooyadeeda waxay ahayd hooyo miskiin ah, ebadkeed qof ma dulbinin, baaba aad u sanay ahayd, laakiin familka hooyadeeda aabaheeda uma rabin, laakiin dhibkii waa ku dhacay, Ilaahay xaggiisa ku yimaaday, mafahat? Odagoo hooyadeeda ag jiifa Hooyada lagu garaaca, lagu dilay, ma fahamtay?
Hooyo Allah.
Dhibaatada hadda maskaxdeeda way gaguuxaysaa yaa hooyo ah oo jiifta ah hooyadeeda lagu garaaca, lagu dilay. Familka hooyadeeda waxay ahayd inay isxaal noo sameeya ama inay noo naxariistaan, ma ahayd dhibka hooyadeeda ku dhacay inay u kale lagu waxeeyaan ama lagu keentaan, ma ahayd. Marka waxa filmaanta Hindiga lagu keena ama waxa filmaanta Hindiga lagu sameynayo waa been, ma aha. Soomaaliya ka dhacdaa, walaalayaal. Filmaanta Hindi waxaa ilmo lasoo tuuray ama ilmo famil lasoo tuuray. Aniga waa soo dhacay, waa xaqiiqa, waa xaqiiqa. Oo ilma soo tuuray aanan soo yacdiyey ee labada familba wax jeceyl noo qaaday waa waynay, waa waaye. Wax dugsi i geey, wax Qur-aanka ala i baray, diinta muslimka wax i baray waa waaye. Maalintaas haddaa adiga agoo ahaa lahayd oo famil aan qaba lahayn oo hooyo iyo aabba ama famil qaba lahayn, muslimka kaleeto way igey lahaayeen dugsi.
Allahu
Laakiin qof kastoo dhihi jiray waa iliyaabi jiray. Qof kastoo arkay wuxuu dhihi jiray, "Ka tag meeshaan joogto." Ninka ugu dambeeyey maalinkii aan kasoo cararahay meesha aan familka waalidkeeda joogo, qofka ugu dambeeya wuxuu dhihi jiray, "Walaalo, iskiiga tag meesaaneed, kuma haysatid, iskuul kuma haysatid, waxba kuma haysatid oo wanaagsan." Marka dhibaatada iyo dhibka ugu soo dhacay Soomaali ma ogaa karti maskaxdeeda ma fiyo, ma fiyo maskaxdeeda. Waxyaalo badan baa adiga xasuustaa aa dadka aa ogeeday ama waxyaalo badan, cuqdad badan baa igu jirto, ma fahatay? Marka Soomaalida waxba ma og, way iska hadlaysaa, waxba ma oga. Adiga maskaxdeeda jug baa gaartay.
Maskaxdeeda ma fiyo. Mar walba hooyadeeda xasuustaa, mar walba hooyadeeda ay galab taagan, because indhaheeda ku arkay beela ku dhimatay iyo beela lagu duugay iyo indhaheeda ma aansaayo hooyadeeda. Ila dhah hooyadaada waa dhimatay, ma aaminsanay. Maxaa la aamini waayey? Because beela ku dhimatay iyo beela lagu duugay ma idoo xanuunsanaa ugu dambaysa.
Cilmi.